Shaqaalaanahay anigu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan waxqabadka Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ee Soomaaliya ee sanadkii tegey, halkaas oon dib u eegis ku sameynayno guulaha iyo horumarka sanadkaasi.
Shaqaalaanahay anigu, xooggaygaan shaacayaa, shantayda inaan dhigtaan naftayda.
Waxqabadkii Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka Dowladda 2023-dii, kaasoo qodobo waaweyn oo la taaban karo ku guuleystay, kuwaasoo ugu muhiimsan tirakoobkii shaqaalaha rayidka dowladda, tirakoobka shaqaalaha ku meel gaarka ah, sidoo kale dib u eegistii istiraatiijiyaddii 5ta sano ee guddigu lahaa oo dhammaatay oo dib loo eegayey. Waxaa kaloo iyadana aad muhiim u ahayd in dib u qaabeyn lagu sameeyey shaqagalka shaqaalaha rayidka dowladda oo markii hore ahaa buugaag iyo maanuwalo ama warqado lagu xaadirin jiray, kaasoo loo bedelay mid muxuu ahaa lagu xaadirinayo mashiino iyo electronic ah.
Sistamka dowladda oo subaxii loo shaqo tago oo nin walba suulka iyo gacanta u saaraa jirto. Sistamka marka wuxuu ku tusaa inta ku jirta, inta saakay isxaadirisay oo shaqada dowladda ku jirta ku tusaa. Beenna ma sheego sistamkan, qofkii gacanta saaray uu sheegaa, waa tirina, labaa saarta, shanaa saarta, tobanaa saarta, 5000 oo qofood iyo jarjar soo maaha shaqaalaha dowladda oo rasmiga ah, kuwa aan rasmiga ahayn lama rabo. 1500 oo qofaa shaqada dowladda ku jirtay. Kii waa laga yaabaa dheh qaaraan aan gacanta saarin saakay oo shaqada iska tegay, laakiin meeqay noqon karaan? 100 kale, 200 kale, 300 kale, 500 kale, xataa 1000 kale ka dhig xataa. Xaggee jirnaa? Mishaarkiisa marka ninkaas muxuu ku sifaysan yahay? Maya, waxaa maalin hal maalin waaye, meeqa maalmoodoo saas ahay? Midaa dibadda iska jiro oon jooginba oo beesada bangiga le intay ugu dhacda meeshiisa ka tirsanayo. Kaasi waa tuug. Tuug kalkaal yaa ah? Midka madaxda u ah ee aan qabsanayn ama aan sheegayn ama aan la xisaabtamayn. Agaasime muxuu ahaay? Agaasime muxuu wasiir magaciisii, war shaqada ma lagu jiraa? Dadka shaqada loo igmaday ma shaqeeyo hayaan? Ka aan lahayn sow tuug kalkaal ma aha? Qaada iyo qariya. War Ilaahay aan ka cabsanno. Haddii aanu qawaaniinta iyo dowladnimadii aanay gaarin meel ayna wada arkayso weli, war annaga aan damiirkeenna daaweyno oo dadnimadeenna fiirino.
26% baa kor loo kacay hal bil. Marka waxaan isleeyahay bishan soo socota intan in laba lagu dhufto. Marka wasaaradahaas oo xarumahooda ay problem ka jirana inay problemyadooda ay soo xalismaan, meelihii aan u xirnayn in loo xiro, natiijana inay ka soo baxdo oo dadka aan imaanayn oo aan shaqaysanayn oo aan shaqadan haynin inaad la xisaabtantaan.
Waxyaabaha kale aadka muhiimka u ah in shaqaalaha dowladda biometriga ama xaadirintii ka dhalatay in ku dhowaad $200,000 in qasnada dowladdu ay ku baaqato, taasoo shaqaalihii shaqada ama soo xaadirin ama shaqaysan waaye ganaax ku dhacay awgeed, guddigu tallaabooyinka ka qaaday awgeed qasnada dowladda in lagu baajiyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan tirakoobka markaan u guda galno sida qorshaha dowladdu ah.
Maanta runtii waxaa halkan inooga bilaabmay oo aynu daah furaynaa hawl qaran oo shaqadii runtii maalin dhoweyd aynu iclaaminay ee ahayd in dib loo bilaabi doono tirakoobkii shaqaalaha dowladda. Sida aad ka warqabtaanna runtii tirakoobkani maaha kii ugu horreeyey, hore baa dhowr jeer loo soo sameeyey oo aasaas fiican baa loo soo dhigay. Maanta waxa weeye waa hubinuun waxa aynu ka shaqaynaynaa in la hubiyo oo la xaqiijiyo tirada guud ee shaqaalaha iyo qof walba xaaladdiisa iyo sida uu yahay in hadda la ogaado uunbay runtii tahay.
Waxaa ayadana 2 bilood ee tirakoob kasoo bilaabanaya bishii sagaalaad ilaa iyo Oktoobar 26-keeda lagu soo gabagabeeyey shaqaalaha ku meel gaarka ah, kuwaasoo wax xog aan laga haynin.
Iyaga oo ahaa shaqaala xarumaha hay'adaha dowladda ka shaqeeya, sidoo kale mushaaraad qaata, lana ogeyn waxay qaataan iyo darajooyinkooda ama qualificationka ay leeyihiin aan laga warhaynin, taasoo hadda la sugay tiro kor u dhaafaysay 5,000 oo shaqaalaha kumeel gaarka ah.
Waxaad yeelan doontaan xuquuq asaasi ah ee shaqaalaha kumeelgaarka ah ay yeelanayaan. Waxaan aaminsannahay mid shalay ku keenay ee kuma raacdayn doono maanta markaad marto barnaamijkan, insha Allahu tacaala.
Waxyaabaha aadka muhiimka u ahaa tirakoobyada la sameeyey, ujeeddada ugu weynsan waxay ahayd in halkaas horta uu ka soo baxo isla xisaabtan iyo daahfurnaan, iyo in la xaqiijiyo tirada ku sugan shaqada, iyo sidoo kale in la ogaado tirada goobta shaqada ka maqan iyo dadka cudurdaarka leh. Intaas waxaa ka dhashay in marka shaqaalihii goobta ku sugnaa oo nidaamkoodii waxooda la hagaajiyey, nidaam loo sameeyo, isla markaasna go'aano laga qaato dadkii goobta shaqada laga waayey iyo kuwii laba mushaariyaasha ahaaba.
Sanadka 2024-ka oo hadda bilowday, waxyaabaha ugu waaweyn oo Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka ee dowladda u qorshaysan, sidaad ogtiin, guddigu wuxuu leeyahay istaraatiijiyad 5 sano ah oo midii hore horey u dhammaatay, haddana istaraatiijiyad cusub buu ku shaqeynayaa ilaa 2027-ka ku eg. Istaraatiijiyaddaas sanad walba waxaa laga sameeyaa qorshe hawleed guddiga uu leeyahay, annual work plan. Qorshe hawleedkaas waxaa kasii dhasha departmental work plans wax loo yaqaan, ama qorshe hawleedyada waaxyaha guddiga. Saa darteed halkaas haddana waxaa kasii dhashaa individual work plans ama qorshaha shaqsiga ah qofka, oo qof walba saabanaysa shaqada uu sida gaarka u qabanayo.
Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan shaqaalaha rayidka dowladda. Si gaar waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaha Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka ay horboodayaan agaasimayaasha waaxyaha. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa xubnaha Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka iyo guddiga fulinta oo hormuud ka yahay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha guud, kuwaasoo hogaamin wanaagsan sanadka 2023-da kusoo hogaamiya guddiga. Waxaan rajaynaynaa sanadka 2024-na in aan gaari doono horumaro ka wanaagsan 2023 intii lasoo gaaray, ayadoo casharo laga bartay waxyaabihii laga bartay 2023. Sidoo kale shaqaalaha rayidka dowladda waxaan dhihi karnaa waxay qeyb ka ahaayeen guulihii waaweyn ee qaranka uu gaaray. Meel kasta oo shaqaalaha rayidka dowladda joogaan waxaan ugu hambalyaynaynaa guulaha ay gaareen qaranka, oo kuwaas ay qayb ka ahaayeen sidii deyn cafinta, hawada oo civil aviationka oo laga gaaray darajada ugu sarreyso, iyo guud ahaan horumarada ay dowladda ku hiibsanayso markaas ay lafdhabar u yihiin shaqaalaha rayidka dowladda. Waxaan u tacsiyeynaynaa, anuu ku hadlaya afka Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka, shaqaalihii 2023 sanadkii tegey geeriyooday. Waxaan uga tacsiyeynaynaa eheladooda, qoysaskooda, caruurtooda iyo dhammaan guud ahaan shaqaalaha rayidka iyo qarankaba. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxay ahaayeen geesiyaal u soo adeegay qarankooda waqti dheer, mana hilmaami doono. Waxay noqon doonaan dad markaas la xasuusto laguna xuso goobaha munaasabka ah.
Waxaan mahadnaq u jeedinaynaa shaqaalaha iyo daneeyaasha Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ee dowladda. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inaad nagu soo biirtaan sanadka soo socda si aad qayb uga qaadataan horumarinta shaqaalaha iyo adeegyada dowladda.